Ninkii odayga ahaa CK Falaq Falaq ninkeedii baa isna halkan
Falaq Falaq ninkeedii baa isagana halkan fadhiya.
Iminkuun baan arkay sawirkan, insha Allah waxaan leeyahay waa
Waa waree, wallahi ninka waa ii cimaamaday.
CK family. Let's go.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad kusoo laabateen sidaan caafimaad ugu soo laabtay. Waxaan reaction ka bixinaya video aan kasoo dahay inaan reaction ka bixiyo. Dabcan hadda shaqadeedana waa fadhisay, qofka iisoo cimaamaday xitaa uma cimaamadi karin oo shaqadeeda dhan baa fadhisay. Waxaa noo soo cimaamada yaa idinkaga sheekeen video run ahaantii u baahnaa in laga hadlo oo aan kasoo falceliyo ayaana hor yaalla. Hadda ayayna noqotay ama Ilaahay uu qoray in aan ka falceliyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Noo bilaabo. Hadda indheyga waxay qabtaa ninka Qamar Suugaani oo la sawirayo, taswiir ama sawir waxaa u taqaanidba. Yarkaan sawirayana yar Soomaali waay. Amazing. Hadda Qamar Suugaani suu yahay aa ujeedid, hadduu isaga gacantiisa ku sawiray inaba caadi maaha.
Ahleen wasahlan. Iska wanaagsan tahay.
Asoo la sawiraayo imaadaba Qamar Suugaaniga imaadaba asoo la sawiraayo.
Maasha Allah, kaana aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalka kula kulmo. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Caawa Maslax waxaan kusoo booqday goobta uu ka shaqeeyo, shaqadiisu tahay. Runtii Maslax waxa weeyaan waa artiislayaasha hibada qarnigan Ilaahay siiyey.
Been maaha, sawirkaana ujeedo ba haddii uu sawiray inaba caadi maaha.
Waxaan uga yimid inaan insha Allah isagana hibadiisii aan idhaahdo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo oo maxay ahayday hibadaada mid midho dhasha ha noqoto. Maxay ahayday sawirkan oo aan ka jeclaaday inaan ka gudoomo insha Allah, isna igu yidhi insha Allah waan kuu haneeyo, waan kuu hadiyeynaya.
Wallahi yarka yar talent le waay. Hadduu uu sawirkaan hadda ana arkaayo uu sawiray, yar talent le waay run ahaantii.
Maslax, ka waran markaad wax sawirayso oo kale, tusaale ahaan, Fedi, maxaad dareentaa?
Koley dee waa wax uu ku farxo garanaysa.
Ya, muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Kolley dee waa maqlay in wax un magaraysa uu iisoo gaabiyo, qaraabadu waa ii bobsiya hadalka ninka waxaan aa soo celiyey.
Ka waran markaad wax sawirayso oo kale, tusaale ahaan, Fedi, maxaad dareentaa?
Koley dee waa wax uu ku farxo garanaysa.
Kolley dee in waxbaan ma garanaysa waa ii lahjideeyey baasha no. Kolley dee in waxbaan ma garanaysa waxaa u faham marka aniga kolley dee in wax un dee markaa aad maaragtay dee maskaxdaada ku jiraan camal.
Wax uu dee dareenkiisa kusoo bandhiga. Marka farshaxanku waxa weeyaan waa dareen aan kusoo bandhigo waxyaaba ka dhex guuxaya ama waxyaaba ka dhex guuxaya shacabka.
Sax.
Marka kolma wax
Imika sawirkan oo kale markaan arkay waxay ahayd, wuxuu soo baxay sawirkan markii aan soo saaray heestii haddii wadnahayga bidix bogsiimo lagaaga dhigay.
Wadnay beecana waa ku dhegan tahayba Suugaaniyo isagoo dhigdhig iyo waxa loo sameeyey.
Miyaan la bakhayli lahaa soomaan kuu soo baxshay.
Runta haddii laisku sheegay, laakiin wadna gabar mau bixin lahayn, hees le waay maan wadna iska dhaafay. Ilaahay wadaan yeelaya xitaa in sunayaa darteed laga qalo.
Deedna sawirkii halkan uu ka dhex muuqdaaba in wadnihii la saari karo, weliba la haleyn karo, laysu hadiyin karo.
Caynkaa wey.
Marka waxaa iswaafaqay ereyadii Cabdiraxiin Sidiiq Hele iyo maxay ahayd
Meelaha fiirnaysa abwaanki maaba meesha fadhiyaba macnaha asna.
Sawirkii aad samaysay, maasha Allah, oo wax lagu farxa walaalo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Thank you.
Markaanoo kale waxay dhahaan qaraabada deriska sawirka hadlaya.
Much walaalo. Allah ku sharfo. Hibadana hiba maaha, intanoo qura inay ku koobnaato ma baahan. Insha Allah biidnillahi kariim inoo sii koob hawsha ha socoto.
Sawirka shaafta baa ku qaadata hadda sawirka Qamar Suugaaniyo caynkaa weeye. Hibadaa Ilaahay ku sii ku soconay dhowsaa sawirka dhinaciisa u socotaay.
Shaafta maa ku qaadan rabtaa xoogaa bixis iyo wax ma jiri miya?
Thank you so much.
Khatar waa walaa sawirkiisu u sawiray, inaba caadi maaha, su u keenan ka yaaba, amazing.
Ninka odayga haya CK falaq falaq ninkeedii baa isna halkan
Falaq falaq ninkeedii baa isagana halkan fadhiya.
Iminkuun baan arkay sawirkan, insha Allah waxaan leeyahay waa
Waa ware, walaa ninka waa ii cimaamaday, amazing su u sawiray. Marka yaa ay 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 ay.
Hadda sawirkaaga insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa soo doonanaa, balan waaye, laakiin aad wax ma dhiibtay Qamarow, shaafta xoogaa, laakiin anu waa soo doonanaa. Hargeysa waa usoo socdaa, Maslaxna waa u imaanayaa goobtiisa shaqada insha Allah. Saan oo kale markaa u imaado aan weliba video iska soo duubi doonaa. Maslax aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtiga uu sawirkan geliyey ee uga baxay. Kulley waqti yar maaha, waqti badan waaye. Energygii, juhdigii, dadaalkii, waqtigii, waxoo dhan waa kaaga mahad celinaa. Waa u qalantaa run ahaantii, nin talent laha tahay. Qofkana markuu talent leeyahay in lasoo bandhigo wuxuu talent ku leeyahay, iyadana wax meesha ku jira waaye. Biidni Illaahi alkariim, hadduu maaragtay Ilaahay nafta uusan naga qaadin, markaa Hargeysa imaado, Qamar suu kaaga soo doontaa, kaaga soo doonana.
Dee waa CK halkan soo fadhiya, maasha Allah.
Wallahi
Sawirkiisa insha Allah soo doonanaya, Hargeysa inuu soo socdaan maqlay.
Aad iyo aad.
Welcome, anagu waxaan kugu soo dhaweynaynaa sawirkaaga.
Ah, iga badan ba kan haddii lagu soo dhaweeyo iga badan waana soo doonanaa. Maslax haddii uu channel uu leeyahay uu jirana, kolley hadda kan Qamar baa ka arkeen videoga lasoo geliyey. Hadduu Maslax channel uu leeyahay uu jirana, commentiga igu soo dhiga ama Instagramka igu soo dira insha Allah. Big shout out aan siin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantaha walaalkay, waan kaaga mahad celinaa juhdiga sawirkaasaa gelisay. Anaa kaasoo doonanaa ihay brother.
Inantan jag waaye, ila wada dhaha jag waaye, dhadhalaal dibnaheeda, lafilaafyo socodkeeda.